Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Waa galabtay iyo mar kale iyo kooxda Qaran Baan oo hiddaha iyo dhaqanka ku labisan oo rag iyo dumar leh. Galabtay su'aaluhu kuwii hore way ka duwan yihiin, waa wiilal iyo gabdho. Gabdhaha waxay mateli doonaan gabdhaha Soomaali weyn, wiilashuna waxay mateli doonaan wiilasha Soomaali weyn. Guud ahaanna waa kooxda Qaran Baan u taagnayd hiddaha iyo dhaqanka. Kusoo dhowaada page-ka iyo YouTube-ka iyo meelahaan soo dhigi doono codka. Waxaan ka codsanayaa inaad like-ta iyo share-ta iyo commentiga ugu roonaataan, korna u soo qaadaan. Bulshooy, idinka ayaan waxaan ku nahay dhegeys habboon. Su-aasha koowaad waxaan ku bilaabayaa sida dastuurku yahay ama dhaqanku ama diintu dhinaca ragga. Soo dhowaada wiilasha Qaran Baan, galab wanaagsan oo wacan iyo harwanaag. Ku soo dhowaada page-ka.
Waa dhownahay, waana ku mahadsantahay guddoomiye inaad su-aalahaas oo kalena weydiiso. Insha Allah inaan guuleysan doonaan u malaynaa.
Okay, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Su-aasha waa u diyaarsantihiin baan u malaynaya. Haye, gabdha adinkana. Okay, su-aasha koowaad aan soo qabanayo waxay noqonaysaa, waxaan ragga ka rabaa waa maxay xagalo? Yaa ka jawaabaya?
Xagalo.
Ha.
Xagalo.
Qofkii ka jawaabi lahaa horta, qofka qofeela nooga jawaabaya dhahay isku raac.
Haddii inaan raadino maaha.
Haye.
Xagale aniga haddaan isku dayo, keen isku daya.
Isku day ma rabo su-aasha, haddaad mar dhacdo ood jawaabto.
Sidig inay tahaan la jeclaa oo.
Maya, haddaad hal mar jawaabto gabdhaha u gudbayda.
Haa, hadda xagalo sidig.
Haye, ho, soo dhawow.
Sidig waa sidig.
Okay.
Xaglin waa wax lagu sidko xoolaha.
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Ma ahan dhinaca gabdhaha usoo gudubtay. Ma leedihiin su-aashaas ka faa'iidaysigeeda? Ma ka jawaabi kartaan meesha loo yaqaano xagalo? Ya.
Kale ani xag waxaa u aqaanaa hasha labadeeda naas.
Xagalaan dhaha, xagalo. Ani xag ma dhihin, xagalo.
May.
Haye, waa isku raacsantihiin, waa ka jawaab weydeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Su-aashii oo aan weydiiyey labada dhinacba way ka soo gudubtay, wayna ka jawaabi waayeen. Recommenty baan ka rabaa xagalo meesha ay ku taalla iyo wax loo yaqaano. Okay, gabdhaha xaggooda ayaan markaan u ciirayaa. Gabdha, soo dhowaada. Waa u diyaarsantihiin inaad su-aasha ka jawaabtaan? Aad iyo aad. Su-aasha aan idin weydiinayo waxay noqonaysaa, waa xubin ka mid ah xoolaha nool. Xubintaas markii neefka geela ah tusaale la qalo ma muuqato, markii uu bannaanka joogana way muuqataa. Haye.
Fiican, waa la yaqaan.
Haye.
Waartiga doobtiisa.
Okay, waa ma ahan su-aashaas ku dhacday. Haye, wiilasha ma isku daydan ka faa'iidaysigeeda?
Diyaar waay.
Haye.
Waxaa lahaa waa xidid, waa xididka hasha waay.
Xididkee hash? Hash 200 xidid ay leedahay.
Xididka oo caano sidii caano mareenka waay.
Magaciisa rasmiga sheeg.
Magaciisa rasmiga?
Ah.
Waxaa lahaa halbowla laadi.
Lama yiraahdo.
Laba dhaha maaha.
Aad iyo aad.
Okay, caano badeen waay.
Okay, su-aashaasna si rasmiya labada dhinacba uga jawaabi waayeen, walow ay geesaha ka taabtaabteen. Waxaan rabaa marka ayadana waxaan ka rabaa ummadda fiidiyowga fiirsan doonta insha Allah. Waxaan u gudbayaa su-aashii saddexaad oo xagga wiilasha usoo laabatay. Okay, waxaan weydiinayaa wiilasha oon mar labaad usoo laabtay. Waxaan weydiinayaa oon rabaa inaan weydiiyo su-aashaas inaan weydiiyo rabaa wiilkan kaga jawaabi lahaa ayaan rabaa.
Mana ka jawaaba.
Adaa ka jawaabaya. Okay, soo dhawow. Waxaan kaa rabaa awrka geela ah marka uu dhasho meesha uu waxa uu markuu dhasho uu qaadi karo, markuu weynaadana uusan qaadi karin, 2 jirkana uu ku qaadi karo, 12 jirkana uusan ku qaadi karin.
Uusan ku qaadi karin ma taqaanaa? Wuxuu 2 jirka ku qaadi karo, 12 jirkana ku qaadi karin. Waxa waaye caanahana maahan sug. 12 jirka ku qaadi karo. Wuxuu 12 jirka ku qaadi karo.
Markay igu dheereen
Markii la raraayo.
Mar ya marka la raraayo.
Maxaa 2 jir markuu yahay ma u qaadi karaa?
2 jirka ma ku qaadi karaa?
Wuxuu 2 jirka ku qaadi kara, 12 jirkana uusan ku qaadi karin.
Ma aqaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa ka soo gudubtay isla su-aashaas wiilashii. Dhinaca gabdhaha, gabdha inta kaga jawaabi lahayd.
Kaleto may, ma garanayo su-aashaas. Mana isku fiicni.
Aad iyo aad, labadii dhinac way ka soo gudubtay. Waxaan rabaa su-aashii afraad oo wiilasha gabdhaha xaggooda ah inaan weydiiyo.
Gabdho, waxaan idinka rabaa ereyga hah la yidhaahdo muxuu yahay?
Wax kulul waa.
Hah waxa la yidhaahdo.
Wax kulul.
Wax kulul maahan. Dhanka wiilashaan usoo laabanaya. Haye.
Haa, waxaa la dhahaa jeerinka markii la diiro diirkiisa ama qurac oo kale.
Dhibicdaas ama xidigtaas wiilasha qaaday. Aad iyo aad baad mahadsantihiin iyadoo gabdhaha soo hareer martay. Barnaamijkeena galabtay intaasoo ahaa taladiisa iyo tusaalihiisu. Su-aalihii afarta ahaa oo isdhaafdhaafka ahaa, hal su-aal laga jawaabay oo weliba su-aashaas oo ahayd ka faa'iidaysi. Waxaan rabaa in aan intaas ku soo afmeero. Aad iyo aad baad.